Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Khayre oo jawaab lama filaana siiyey madaxda maamul goboleedyada iyo xildhibaano dalbaday Ra-iisul Wasaare Khayre inuu si deg dega isku casilo. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay khilaafka u dhexeeya madaxda Galmudug, digniina u dirtay madaxda dowlad goboleedyada dalka. Dowladda Soomaaliya oo lacagtii ugu badnayd u gacan gelisay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo ujeedada laga leeyahay lacagtaasi oo la ogaaday. Axmed Madoobe oo ceebtii ugu weynayd kala kulmay baarlamaanka maamulkiisa kadib markii uu codsi u gudbiyey. Akhbaaraadka caalamiga ah aad wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo soo dhaweysay heshiiska nabadda ee ay gaareen dalalka Itoobiya iyo Eritreya ee lagu saxiixay dalka Sacuudiga, iyo duufaanta Florence oo khasaare xoogan ka geysatay dalkaasi Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo xalay magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad looga hadlayay barnaamijka isxilqaanka, ayaa waxa uu sheegay inaysan ahayn wax la aqbali karo in magaalada Muqdisho la yidhaahdo laguma shiri karo oo amni maaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi: "Waxaanan soo dhaweynayn in la yidhaahdo magaalo madaxda dalka laguma shiri karo oo amni ma aha. Ma garanayno cidda loogu danaynayo arrinkaasi, laakiin waxaan rabaa inaan xusuusiyo cid walba oo sidaasi tidhaahday inay tahay astaan qaran magaalada Muqdisho, in ay tahay magaalo ay wada dhisteen dhammaan shacabka Soomaaliyeed," ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Khayre. Khayre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in laga gudbay xilligii Soomaalida dhexdeeda loo wici jiray oo shisheeyuhu ay dhexdhexaadin jireen, islamarkaasina aysan ahayn wax la ogolaan karo in madaxda dowlad goboleedyadu ay dalbadaan gacan shisheeye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa yidhi sidoo kale: "Waxaanan soo dhaweynayn in markaasi madaxda maamul goboleedyadu ay dalbadaan gacan saddexaad oo ajanabi ah. Soomaaliya way kasoo gudubtay xilligii ajanabigu dhexdhexaadin jiray. Waxaa la joogaa xilligii Soomaalida dhexdeedu ay heshiin lahayd oo ay ka maarmi lahayd shisheeyaha. Waxaa soo laabatay," buu ra-iisul wasaaruhu, "sharaftii Soomaaliya, waxaana loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay arrinkaasi garab istaagaan." Khayre ayaa waxaa kaloo uu sheegay in kuwa doonaya in dalka loo gacan geliyo shisheeyaha inay yihiin kuwa dhabarjebinaya guusha weyn ee usoo hooyatay qaranka, isagoo sidoo kale tilmaamay in dowladdu ay hadda ku howlan tahay inay heshiisiiso dalalka gobolka si markaasi aan dib loogu laaban. Ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqday mid u jawaabayay madaxda dowlad goboleedyada oo maalmo ka hor sheegay in ammaanka magaalada Muqdisho uusan ahayn mid la isku halayn karo, iyagoo dowladda wadahadalka ay ugu baaqday ku xiray shuruud ah in la helo goob ammaana oo lagu shiro iyo sidoo kale gacan saddexaad oo dhexdhexaadisa labada dhinac. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa eedeyn u jeediyey dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay ku fashilantay ammaanka dalka, islamarkaana looga baahan yahay in tallaabo deg deg ah dowladda laga qaado. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay in ammaanka dalka uu faraha ka baxay, islamarkaana Shabaab ay rabaan in ay markaasi saldhigyo waaweyn ka samaystaan magaalada Muqdisho oo ah caasimada dalka. Xildhibaan Maxamed Geney oo ka mid ah golaha shacabka ayaa waxa uu yidhi: "Amniga dalka faraha ayuu ka baxay. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ka gaabiyey shaqadii ahayd in uu amniga qaranka wax ka qabto. Waxay dowladdu ku mashquulsan tahay Facebook iyo Twitter. Fadlan ra-iisul wasaare iscasil, waad ku fashilantay xilkii qaran ee lagu igmaday," ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Geney oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Caasho Koos ayaa dhankeeda sheegtay in cabsi ammaan ay ka jirto magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegtay in cabsi weyn ay ka qabaan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo ay ka cabsi qabaan haddii ay tusaan aqoonsigooda in ay dhib kala kulmaan. Waxaa si rasmi ah u furmay kulanka labaad ee kala fadhiga afraad ee golaha shacabka oo maanta arrimo dhowra looga dooday. Kulanka waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. 168 xildhibaan ayaa goobjoog ka ahaa kulankaasi. Xildhibaanada ayaa ka dooday xaaladda amni ee magaalada Muqdisho oo beryihii dambe ahayd mid kasii daraysa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee golaha shacabka ayaa goobta ku sugnaa. Xildhibaanada ayaa waxa ay ka doodeen amni darrida ka jirta magaalada Muqdisho iyo sidii xal loogu heli lahaa, islamarkaasina hay-adaha ammaanka lagula xisaabtami lahaa dhacdooyinka amni darri ee ka dhaca caasimadda. Sidoo kale xildhibaanada ayaa waxa ay ka doodeen kontaroolada ku yaala agagaarka madaxtooyada oo gaadiidka dowladda ay wataan lagu weydiiyo aqoonsiyo, iyada oo markaasi askariga fadhigiisa loogu keenayo aqoonsiga si uu u arko, kadibna uu markaasi usii daayo gaarigaasi.
Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maalmaha dambe waxa uu noqday mid aan la isku halayn karin, sida ay sheegeen xildhibaanada. Xilliyada habeenkii ah waxaa Muqdisho ka dhaca dilal qorshaysan iyo qaraxyo. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaan Maxamed Mursal Maxamed Boorow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya lagu dhaawacay qarax miino oo loogu dhejiyey gaarigiisa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caqabad weyn oo dhinaca ammaanka kala kulmaysa ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo mararka qaar Muqdisho weerara ka geysata. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amuuraha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ayaa looga hadlay khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaa sidoo kale looga hadlay war-saxaafadeedkan khilaafka ka dhex aloosan madaxda sare ee maamul goboleedka Galmudug. War-saxaafadeedka ayaa u qornaa: Wasaaradda arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, waxay si dhow ula socotaa geedi socodka federaaleynta iyo doorashooyinka dalka. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku gacan sii doontaa dhammaan dowlad goboleedyada sidii loo hirgelin lahaa doorashooyinka kusoo fool leh oo aan rajaynayno inay u dhacaan si daahfuran oo xor ah, waafaqsanna dastuurka dalka. Wasaaraddu waxay adkeynaysaa in la ixtiraamo ku dhaqanka dastuurka, lana ilaaliyo muddada xilhaynta oo aan waqti kororsi lagu samayn, iyada oo la xaqiijin doono in doorashooyinku ay ku qabsoomeen waqtigii loogu talagalay ee loo asteeyey, si looga fogaado tallaabo kasta oo keeni karta waqti kororsi. Wasaaraddu waxay sidoo kale ugu baaqaysaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug inay soo afjaraan is-afgaranwaaga kasoo cusboonaaday dhexdooda, waxaana loogu baaqayaa in ay dib ugu soo laabtaan dhaqangelinta heshiiskii lagu saxiixay Villa Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 6dii bishii 12aad 2017, lana meel mariyo dhammaan qodobadii ku qornaa heshiiskaasi. Wasaaradda ayaa uga digtay madaxda maamul goboleedyada inay ku kacaan waqti kororsi, iyadoo doorashooyin ay kusoo fool leeyihiin madaxda maamul goboleedyada, waxaana arrinkaasi ay dowladdu ka cabsi qabtaa in uu caqabad ku noqdo nidaamka federaalka ee dalka Soomaaliya uu qaatay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in lacag badan ay u gacan gelisay dowladda federaalka Soomaaliya oo dowladdu ay u qoondaysay. Lacagtan ayaa la sheegay inay tahay xuquuqdii mushaariga ahaa iyo gunadii uu ku lahaa baarlamaanka Soomaaliya ee golaha wasiiradu ay u ansixiyeen inuu qaato madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haatan ah xildhibaan sharafeed ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo dalbaday in la siiyo markii uu Muqdisho yimid lacagtaasi. Waxaana wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ay u gacan gelisay jeeg ay ku qoran tahay lacag dhan 300,000 oo dollar. Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka ka maqnaa muddo 18 bilooda, xilligaasi oo uu markaasi ku sugnaa dalka Turkiga oo uu u joogay safar uu halkaa u aaday. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u ansixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lacag dhan $40,000 bishiiba in la siiyo, waxaana lacagahan haatan ay dowladdu u gacan gelisay laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu u adeegsado ololihiisa siyaasadeed ee uu ku doonayo in mar kale uu ku noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ololahaasi oo uu iminka ka wada magaalada Muqdisho. Deegaanada Jubbalandna, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan la qaatay xildhibaanada maamulkaasi ayaa usoo bandhigay codsi iyo damac ay la yaabeen in badan oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland. Axmed Madoobe oo isugu yeeray xildhibaanada siyaasadiisa taageersanaa ayaa ka codsaday in loo sameeyo muddo kordhin uu markaasi kusii noqdo madaxweynaha Jubbaland oo waqti kororsi ku darsado. Markii uu Axmed Madoobe soo bandhigay codsigiisa, xildhibaanada baarlamaanka ayaa arrintaasi ka dooday, waxaana kasoo baxay go-aan diidmaa. Baarlamaanka ayaa Axmed Madoobe si cad ugu sheegay inaysan soco karin waqti kororsi, islamarkaana ay doorashadu ku dhici doonto waqtigii loogu talagalay. Dooda xildhibaanada oo ahayd mid aada u kululayd ayaa codsigiisa waxaa taageeray xildhibaano gaaraya ilaa 10 xildhibaan, waxaana markaasi batay xildhibaanada diiday codsiga Axmed Madoobe ee ah in waqti kale loogu daro xilka madaxtinimada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa codsigiisa ku adkaystay, wuxuuna dhowr jeer ka codsaday xildhibaanada inay arrintan u ansixiyaan si uu usii ahaado madaxweynaha Jubbaland. Ugu dambeyntii kulanka ayaa kusoo dhammaaday fashil iyo markaasi in la diiday codsigii Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa ugu hanjabay xildhibaanada qaar inuu tallaabo ka qaadi doono, wuxuuna kulanka ku sigtay in markaasi gacanka hadal uu isku bedelo. Axmed Madoobe ayaa horay magaalada Kismaayo uga mamnuucay xildhibaano ka tirsan maamulkiisa oo saxaafadda usoo bandhigay xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanada Jubbaland iyo musuq maasuqa markaasi ka jira qaar ka mid a deegaanada maamulka Jubbaland. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo mar soo noqday wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa si deg dega uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka dhex aloosan. Xildhibaan Odowaa ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in xilligan uu khilaaf intaa le ee ka dhex dhasho dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, waxa uuna ku baaqay in si dhaqsaa loo xaliyay khilaafka. Waxa uu sheegay xildhibaan Odowaa in khilaafku uu sii xoogeysanayo uuna gaaray heerkii ugu xumaa.
Wuxuu sheegay in khilaafkaasi uu ka dambeeyey kadib koror ku yimid fahamyarida dowladda federaalka ee nidaamka federaalka, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu tilmaamay in dowladda dhexe ay faragelin xoogan ku samaysay maamul goboleedyada ka jira dalka, taasi oo sabab u noqotay khilaafka xalintiisa in markaasi uu sii adkaado oo madaxda maamul goboleedyadu ay ka fogaadaan dowladda federaalka. Wuxuu sheegay in dowladda dhexe ay samaysay dadaalo lagu doonayo in lagu dumiyo maamulada Jubbaland iyo Galmudug, balse ay ku fashilantay, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna aad u dhaliilay siyaasadda dowladda federaalka ee xilligan ay ku shaqayso. Cabdiraxmaan Xuseen Odawaah oo sii wata hadalkiisa ayaa sheegay in faragelinta dowladda dhexe laga dhaxlay in maamuladu ay ku dhawaaqaan hakinta wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda, wuxuuna arrinkaasi ku sheegay in ay tahay dhibaato soo wajahday dowladda dhexe. Sidoo kale Cabdiraxmaan Xuseen Odawaah oo mar soo noqday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, haatan ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda in ay markaasi wadaan hagardaameyn ay ku hayaan qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Si kastaba ahaatee, hadalka Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa kusoo beegmaya xilli uu dib u dhac ku imaaday shirka Golaha Amniga Qaranka oo loo ballansanaa inuu qabsoomo 17-ka bishan Sebtembar oo maanta ku astaysnayd, balse shirku uu dib ugu dhacay khilaafka sii xoogaysanaya ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda maamul goboleedyada oo ka biyadiiday inay ka qayb galaan shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo. Garoonka Aadan Cabdilla Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka dhoofay wafdigii labaad oo loo diray dowlad goboleedyada dalka ka jira si ay u baadigoobaan xal waara iyo isfaham lakala dhex dhigo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dhexdoodana looga soo gudbiyo cabashooyinka ay ka qabaan dowladda. Wafdigan ayaa ku wajahan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedada safarkooda ayaa waxay tahay xog aruurinta dhabta ah iyo sida xal lagu heli karo. Wafdigan waxaa hogaaminaya Senator Cabdulaahi Cali Garuun, waxaana ka mid ah Senator Xuseen Xaaji Cali, Senator Samsam Ibraahim Cali, Senator Axmed Macalin Cumar Axmed Nadiir, Senator Faadumo Xasan Aadan Geriyow, Aadan Cabdi Aadan, Cabdifataax Macalin Xasan, Maxamed Cali Maxamed Rooble iyo Ismahaan Fu'aad Xasan. Wafdigii kan ka horreeyay ee Aqalka Sare uu diray ayaa u ambabaxay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Aqalka Sare ayaa gudanaya waajibkiisa dastuuriga ah ee ah inuu baadigoobo sidii loo heli lahaa isfaham buuxa oo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay siihayaha ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa ergeyga waxa uu kala hadlay arrimo muhiima oo labada dhinac ay markaasi ka wada arrinsadeen, sida markaasi horumarinta gobolka iyo xoojinta xiriirka Midowda Yurub iyo Soomaaliya. Midowda Yurub waa mid ka mid ah deeqbixiyaasha ugu muhiimsan ee Soomaaliya, wuxuuna qeyb libaax leh ka qaataa xoojinta xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Waxaana uu wasiirku kala hadlay sihayaha xafiiska Soomaaliya ee Midowda Yurub sidii dowladda federaalka looga taageeri lahaa dhinacyada horumarinta iyo ammaanka. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay markaasi afduub u haystaan kalluumaysato u dhashay dalkeeda. Mudane ka tirsan baarlamaanka dalka Iiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey muwaadiniin u dhashay dalkaasi oo afduub ahaan loogu haysto gudaha Soomaaliya. Xildhibaanka oo lagu magacaabo Cabdulqafuur Iraanijan ayaa xaqiijiyey afduubkaasi, waxaana uu sheegay in xilligan ay socdaan dadaalo markaasi ku aadan sidii loo sii dayn lahaa 18 kalluumayste oo Iiraaniyiin ah oo markaasi uu sheegay in gudaha Soomaaliya ay ku haystaan ururka Al-Shabaab iyo kooxo burcada. 18-ka ruux ee kalluumaysatada ah ee gacanta ugu jira Soomaalida, afar waxay u xiran yihiin kooxa burcabadeeda oo kala duwan, halka 14-ka kalena ay u xiran yihiin kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi xildhibaankaasi ka tirsan baarlamaanka Iiraan ee la yidhaahdo Cabdulqafuur. Waxa uu intaa ku daray in goor hore la sii daayay afar kalluumaysato oo Iiraaniyiin ah, isaga oo markaasi uga mahad celiyey sirdoonka iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo uu sheegay in ay dadaal badan ay ku bixiyeen sii deynta kalluumaystayaashaasi u dhashay dalka Iiraan. Xeebaha dalka Soomaaliya waxaa ku sugan maraakiib shisheeye, kuwaasi oo ka wada kalluumaysi sharci darraa, waxaana mararka qaar ay markaasi la kulmaan kalluumaysatadaasi Iiraaniyiinta ah kooxaha burcabadeeda oo afduub u geysta iyo ururka Al-Shabaab oo markaasi gacanta ku dhiga Islamarkaana afduub ahaan u haysta kalluumaysato u dhashay dalka Iiraan. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maamul cusub loogu magacaabay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha degmada Balanbale waxaa loo magacaabay Jaamac Xayle Maxamed oo mar soo noqday guddoomiyaha degmadaasi, halka ku-xigeen loo magacaabay Cabdirasaaq Axmed Xalane. Wareegtadan oo ku taariikhaysnayd 15-ka bisha sagaalaad 2018 ayaa waxaa lagu sheegay in maamulkan ay xilka sii hayn doonaan inta lagu soo dhisayo golo deegaan iyo guddoon markaasi guud oo uu yeesho deegaanka Balanballe ee gobolka Galgaduud. Marka laga soo tago magacaabistan ayaa waxaa xildhibaano maalmo ka hor ku shiray Cadaado ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug. Sidoo kale xildhibaano ku shiray magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegay inay xilka ka qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir oo dhankiisa isna Xaaf xilka ka qaaday. Xaaladda Galmudug ayaa ah mid xaalkeedu yahay allow sahal, waxaana muuqata inuu maamulkaasi ku socdo jidka burburka, iyadoo oo ay weli arrintaani ka jiifaan odayaasha iyo dadkii dhidibada u aasay maamulka Galmudug. Haddii xaaladdu sidaan kusii socoto ayaa waxaa maalmaha soo socda uu yeelan doonaa maamulka Galmudug laba madaxweyne, laba madaxweyne ku-xigeen, laba guddoomiye baarlamaan iyo laba caasimadood. Magaalada Muqdishona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ugu baaqay madaxda maamul goboleedyadu inay aqbalaan shirkii madaxweyne Farmaajo uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada si wadatashi ay u yeeshaan labada dhinac. Injineer Yariisow oo xalay ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa uga mahad celiyay madaxweyne Farmaajo sida nabadgelyada uu u doonayo, islamarkaasina uu uga qayb qaadanayo nabada Geeska Afrika. Sidoo kale Yariisow waxa uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo in madaxda maamul goboleedyadu ay u dhaganuglaadaan baaqa madaxweynaha si xal looga gaaro khilaafka iminka taagan. Khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa maraya heerkii ugu xumaa, iyada oo maamul goboleedyadu ay shuruud ku xireen shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo oo ay dalbadeen in la helo garab saddexaad oo dhexdhexaadiya labada dhinac iyo goob ammaana. Wararka Soomaalida ka baxsanna, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in heshiiska ay magaalada Jidda ku gaareen labada dal ee Etoobiya iyo Eritrea ay tahay dhacdo taariikhi ah. Antonio Guterres oo ay shir jaraa-id si wada jira u qabteen isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga kadib saxiixa heshiiska dhex maray Eritrea iyo Etoobiya ayaa waxa uga mahad celiyey boqorka Sacuudiga ahna uu adeegaha labada xaram ee shariifka Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis dadaalka badan ee uu ku bixiyey nabad ka ansixinta geyga labadaasi dal iyo soo afjaridda khilaafka muddada dheer u dhexeeyey Etoobiya iyo Eritrea. Wuxuu tilmaamay in dabaysha rajada nabadeed wadataa ee ka socota Geeska Afrika in ay markaasi tahay mid u baahan bogaadin iyo garab istaag. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa isna bogaadiyey heshiiska labadaasi dal ay gaareen laguna soo afjaray colaadii muddada dheer ka dhex jirtay labada dal ee Etoobiya iyo Eritrea. Hogaamiyaasha Etoobiya iyo Eritrea ayaa qalinka ku duugay heshiis ay garwadeen ka ahayd dowladda Sacuudiga, waxaana halkaasi kusoo afjarmay colaad muddo 20 sano ah u dhexaysay Etoobiya iyo Eritrea, taasi oo markaasi ka dhalatay khilaafyo labadaasi dal xilligaas soo kale dhex galay oo muran xuduudeed la xiriira, waxaana haatan dib loo furay xuduudda labada dhinac oo muddo xirnayd. Ugu dambeyntiina, waxaa sii kordhaya xaaladaha adag ee dhanka nolosha ah ee ka dhashay musiibadii ka dhacday gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka kadib markii halkaasi ay ku dhufteen duufaano xoog badan. Guddoomiyaha gobolka North Carolina ee la yidhaahdo Roy Cooper oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhibaato xoogan ay markaasi ka dhalatay daadadkaasi, wuxuuna uga digay dadka in ay ka fogaadaan meelaha daadadku ay ku xoogan yihiin sida wadooyinka. Inkastoo ay sii yaraanayso awoodda duufaanta Florence ee xeebaha ku dhufatay Jimcihii, haddana roobab mahiigaana ayaa ka dhashay, waxayna kusii wajahan yihiin North iyo South Carolina ee Maraykanka. Ugu yaraan 15 ruux ayaa ku dhimatay dhacdooyinka duufaanta la xiriira. 10 dadkaasi ka mid a waxay ku dhinteen North Carolina, halka shan kalena ay ku dhinteen South Carolina, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta maamulka goboladaasi. Xarunta qaran ee duufaanada ee Maraykanka ayaa sheegtay inay hoos u dhacday duufaanta loo yaqaano Florence, balse daadad iyo webiyada oo karaarada jabsaday ay saameyn baaxad leh ay kusii reebeen qaybo kale oo gobolada ka mid a. Waxaa sidoo kale xarunta qaran ee duufaanadu ay sheegtay in dabaylaha ay ku socdaan xawaaro dhan 55 kilomitir saacadiiba, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waaxdaasi qaran ee duufaanada dalka Maraykanka qaabilsan ee magacooda loo soo gaabiyo NHC. Waxaa sidoo kale jira khasaare xoog leh oo hantiyadeed. Maamulka gobolka North Carolina ayaa sheegay in gobolka uu haatan wajahayo halistii ugu badnayd, wuxuuna muujiyey in loo baahan yahay gargaar dheeraada. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV. Haddii aad doonayso wararkeenu in daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahda channelkan. Mahadsanidin.